Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo ay wehelisay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ka qayb galay doorashada guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo tartamay ilaa iyo saddex boos oo ah guddoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaa loo kala doortay. Xildhibaan Xuseen Iidow oo ku guuleystay xilka guddoomiyaha oo aysan jirin cid la tartantay, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigana uu ku guuleystay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo helay 5 cod, halka Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo la tartamay oo helay 4 cod. Xogayaha guddigana waxaa ku guuleystay Senatar Siciid Cabdi Xuseen oo aysan jirin cid la tartantay. Gudoomiye Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo doorashada goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey hanaanka ay u dhacday doorashada guddiga dastuurka baarlamaanka, iyagoo ku booriyey inay si hufan oo xilkasnimo ku dheehan tahay u gutaan waajibaadka loo egmaday ee ah qabyotirka dastuurka qaranka.
Sidii macnaha guddoonka isu dooran lahaa guddiga dastuurka. Hadda guddigan guddiyadii kale kulli waa waxaad moodaa inuu ka adag yahay oo guddiga ugu dambeeyey wuxuu soo jiitay maba maanta mataqaanaa soo gabagabooba, waana guddiga ugu muhiimsan. Hadda sharciyad iyo dastuur marka la yidhaahdo waa kala siin iyo kala xadeen hay'ado dowladeed waa iyo qorshe howle dowladeed waa. Marka waa hawl adag. Ilaahay baa waan idin ducaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa waxaa waaye idin garab galo, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo saddex aan ku tuhmayno dhabar adeyg iyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo saddex aan ku tuhmayno dhabar adeyg iyo shaqo wanaagsan, Guddoomiye Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka Fartaag iyo xoghayaha Siciid. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinla garab galo oo aan noqotaan taariikhda gashaan, inaad noqotaan guddigiina kii dhammaystiri lahaa dastuurka, waana aadna uga idinku.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.